Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa Cabdi Faarax Juxa ayaa lagu qabtay magaalada Seattle, siduu ku soo warramayo waryahayga Bishaar.
Waxaa magaalada Seattle lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweeyey musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa oo u ordaya tartanka madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhici doona horaanta sanadka 2019-ka ee fowda inagu soo haya. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee gobolkan Washington ayaa waxaa kasoo qaybgalay guud ahaan Soomaali weynta ku dhaqan Seattle iyo magaalooyinka ku xeeran, iyadoo ay waxgaradka, culimaa udiinka, ururada haweenka iyo dhalinyaraduba hadallo kala duwan kasoo jeediyeen xafladda, iyadoo sidoo kalena madasha laga soo jeediyey suugaan iyo hal abuur kala duwan oo ka hadlayay nabadda, midnimada iyo horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland.
Juxaayo, waxaan kugu ducaynaynaa oo annaga laftayadu, inkastoo aanaan culimmadoo kale aysan ducada iyadu ahayn, laakiin odayaasha cirada leh laftooda ducadoodu waa kacaysaaye. Horta Ilaahay inuu ku waafajiyo, annagoo ugu danaynaynaa, adiga kuugu danayn mayne, ummaddaas Soomaaliyeed ee reer Puntland in qof wanaagsan oo wax wanaagsan u qabta oo wanaaggana la jecel ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaanna in Ilaahay uu ku waafajiyo. Hal nin oo aan adeer u ahay baa ku jira qolada baarlamaanka, hadduu sii joogaba, kaasna waa u sheegayaa inuu codkaaga ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Madaxda musharaxiinta ah iyo madaxweynayaasha gobollada oo dhan waxa ina deeqaayay waa mas'uuliyad sare, waa Soomaaliya oo mid ah, waa inaynan ka hoos dhicin halkaa. Waa haddii la noqdo madax in dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee kulligood isjecel laysu soo wada dhoweeyo, waa in la mideeyo, waa in Soomaaliya midnimadeeda la raadiyo.
Waxaan Ilaahay u weydiinayaa mas'uuliyadda hadday khayr u tahay oo uu ka soo baxayo, uu ka soo baxayaaye, Allaha u sahlo, Allaha u fududeeyo, mid aakhiriya adduunba loo aayo Allaha ka dhigo.
Waxaa ka mid noqday guddi la casumay oo Xamar aaday 2013kii. Marka meeshaas ayaan Juxa isku soo baranay. Juxa wuxuu ahaa qofka keliya oo 2013ka oo dowlad Soomaali u shaqeeyo oo lacag United Nation ku aaminta. Wasiiradda oo waxbarashada laguma aamini jirin lacagta. Lacagta lagu aamin waa qofka keliya oo toos loo siinayo wixiis maamulinaya waagaasito.
Waxaan leeyahay gabdhuhu qaybtooda waa inaysan noqon mid waa nala siiyey ay yidhahdaan, 30 baa nala siiyey ay yidhahdaane, qaybtooda iyo barkooda qaybiyaha ay noqdaan iyagu laftigoodu ama miiska qaybinta ay ka soo qayb galaan. Waxaan karaahsaday in la yidhaahdo waxaa nala siiyey 30 baa naloo ogolaada, 20 baa naloo, yaa kuu ogolaanayo iyaga xuquuqda ogolaanshaha siiyey, adigana xuquuqda qaadashada ku siiyey? Waa no.
Waxaa lagu xasuusan doonaa Juxa oo hadda u sharaxan madaxweynenimada maamulka Puntland, waxaa lagu xasuusan doonaa waa nin shakhsiga, danta shakhsiga ka horraysiiya danta dalka.
Sidaan ognahayna, xildhibaanadu waxay matelaan dareenka shacabka. Taana waxaa tusaale u ahaa, qofna ma filayn Farmaajo inuu ku soo baxo marka la fiiriyo waxyaabihii laga hadlayey. Hase yeeshee xildhibaanadu waxa ay dareemeen waxa uu dareenka shacabku ahaa, Farmaajona saasay ku doorteen. Waxaan rajaynayaa kuwa Puntland inay sidoo kale yeelaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Diiriye Nuune Dhegaweyne ayaa hadalka kusoo dhoweeyey musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadal dheer ka jeediyey madasha, isagoo reer Seattle uga mahadceliyey taageerada iyo dhiirigelinta ay u muujiyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa, waan idin salaamayaa. Xafladdu waa noo furan tahay, inkastoo dee marka hore la furay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxaan leeyahay kusoo dhawo Seattle.
Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in idinka ruuxaynu meesha aad joogtaan ay muhiim tahay inaad wax ka noqotaan oo aad bulshooyinka aada la nooshihiin wax la qabsataan, oo Maraykan fiican inaad noqotaan ayaa keenaysa hadhow inaad Soomaali wanaagsan noqotaan. Inaad halka wax ku barataan baa muhiima. Waxaa kaloo muhiima in aad isku dubnaataan Oo wadajirkiina ilaalisaan. Waxaa ugu weyna Soomaaliya kala geeyey ama dhibta ahi waa kala qaybsanaanta, duruuftuhuna ay keenay. Marka idinkaba halkan xilliga ayaa idin keenay. Aad baan ugu faraxsanahay bulshada reer Seattle inay astaan u tahay wadajirka dadka Soomaalida ee halka jooga. Anigu kastoon caawa u ordayo kursiga madaxtinimada ee Puntland, haddana dadka halkan jooga waa dadkii Soomaaliyeed ee jaaliyadda ahaa ee halka wada joogay. Taasi marka sawir wanaagsan ayay idinka bixinaysaa. Marka waxaan idinku gubaaminayaa inaad ka qayb qaataan nolosha oo nolosha siyaasadda gashaan.
Cabdi Faarax Siciid Juxa oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa ka mid ah musharaxiin badan oo haaminaya inay ka mid noqdaan hogaanka cusub ee xukuumadda Puntland ee soo socota, iyadoo booqashooyinkan uu ku marayo waqooyiga Ameerikana ay ka mid tahay sidii uu fariintiisa u gaarsiin lahaa, taageerana uga heli lahaa dadweynaha reer Puntland ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa. Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.